Yes, asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta sharafta leh Ghost YouTube channel. Maanta waxaa ila joogo the legend Cabdinaasir Sola. Qofka yaqaana yaqaano, uma baahnidiin inaa magaciisa sheego, haddaa arag sawirkiisa, haddaa aragtiin idinku filan. Maanta aada u faraxsanahay. Soomaali qof walba, yani bini'aadamka adduunka ku nool, wuxuu leeyahay role model, qof walba qofka ku daysadaa. Aniga maanta waxaa ila joogo ninaan jeclahay oo aan ku daysado dhinaca saxaafadda. Maanta aada u faraxsanahay maadaama uu ila joogo Cabdinaasir Sola. Korleen ka arki jiray, waxaa maqli jiray Sola dhahay warkaan, Sola sheega saan, Sola saas tahay.
Isagoo nool.
Isagoo noola maanta la joogaa. Qofka bini'aadamkaane, maxaa la dhahee, kor yani buugga gudaha adoon u gelin korka ma sheegi kartid. Macnaha maamaha Inglisha jirto, kulli aan hadda ma xasuusto, laakiin
Waxaa la yidhaahdaa "Don't judge book by the cover."
Yes. Marka ninkan saa u malaynaya iyo siduu yahay waa wax Shaqo iskuma leh, wax aad u kala dheer waaye.
Shaqo iskuma leh.
Minnesota ani markaan dhahay saxaafadda waa ku cusubahay, haddaanu kusoo biray mar dhow, yani waxyaabuhu igaga sheekeeyey iyo siduu yani igugu sharaxay si sahlan oo simple igugu sharaxay, markaa saxaafaddaa maanta aad u sii jeclaaday. Sola, soo dhawow.
Walaalkay qaaliga Cabdullaahi Daacad, horta aadaan kuu salaamay, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan isu joognaa Helsinki, waddanka Finland oo qaboow ah. Xalay aan is aragnay, reer Sweden inaad tahay aadaan kula socdaa, waana ku farxaa, especially qof dhallinyaro ah oo dhallinyaradana ay wax ka maqlaan in la sarko. Waa runtaayo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa barasho horteed hay nicin. Qof horta waa la bartaa, waxaa la yidhaahdaa war qofkan soo noqon doonaa. Laakiin ani inta badan dhalinyarada uma qasan, dhallinyaraduna waa soo dhoweeyaa wixii khibrad aan ka weynay. Da ahaan idinkama weyno, xogaa labadoo sano ka weynay.
Sax sax.
Ma garataa? Marka dhalinyarada inta badan waxaa u sheega waxyaalaha wanaagsan. Siyaasadda isaga jirtaan, laakiin dhalinyarada waxaan dhahaa jacaylka, wanaagga, labiska, footballka, isjeclaysiga, qabiilka dheeraashada, waxaas oo kale. Marka hadda markaan kafeega isku soo galnay, kafee aan isla cabnay, waqti aan isla qaadanay, waa sheekaysanay, aadan ugu farxay nin dhalinyaro ah in oo weli waxaan jeclanaa fariimahaaga in dhalinyarada inaad gaarsid dhalinyarada mar walba jacaylka Soomaaliya number one, qabiilka laga fogaado, labiskaaga, quruxdaada, shukaansi ceeb ma ahan.
Aad iyo aad.
Gabar qurux badan oo happy ku tahay aad guursatid.
Aad u
Nolosha waa too short. Weligaa depression isku ridin, life moves on. Marka aada u faraxsanahay, insha Allah magaaladaadana waan kugu imaanaya, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Sweden aadaan u imaada, haddana waan u socdaa. Marka farxad ka weyn ma jirto maanta inaan mahaan kafee iskula cabno.
Sax. Thank you very much. Kaasna wuxuu ahaa Cabdinaasir Sola. I love you so much, guys.
Thank you, love you too, brother.
Haddaa aragtiin videogan, kor ha loo qaado. Maanta waa nin culus, aad iyo aadna u faraxsanahay maanta. Thank you very much.
Anigana meesheeda waan soo gelinaya TikTokgayga, waa ii soo diraysaa. Ninkan dhallinyarada saaxiibkay Cabdullaahi Daacad la yidhaahdo TV horta Ghosta la anaaba ka naxay. Ghostan waxaa laga wadaa mataqaanaa cabsi weyn waaye.
Aad iyo aad.
Hana la follow gareeyo Ghost, anaa soo taagaray la follow gareeyo. Ninkan lifestyle ka sheekay, in dhallinyarada lifestyle ka sheekay waa jeclaha. Wuxuu ka sheekeynaya labiska, barfuumada, shukaansiga, jacaylka, travelka, vloggers, swimmingka, saunada, waxaasoo dhan.
Aad iyo aad.
Laakiin ninkaanoo qabiil iyo Soomaali nacayb iyo ka sheekeynaya arki maysid. Marka waa lasoo follow gareynaya, waa amar ka socda, haddii kale waa idinka daba imaanaya.
Yes, thank you very much.